Toddoba askari oo u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Kongo ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyey inay fulinimo u muujiyeen cadowga, islamarkaana ay argagax isku abuureen markii ay ka carareen fallaagada M23 ee ka dagaalata waddanka Jamhuuriyadda Kongo. Askartan ayaa dhankooda daafiray eedeymaha loo haysta, waxaana qareenadooda ay sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan go'aanka maxkamadda ee ah dilka toogashada, sida ay sheegeen maamulka gobolka waqooyi ee waddanka Kongo. Laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawacyo halis ah ayaa soo gaaray inta uu socday shirkan oo sababay falka cararka ee askarta. Xeer ilaalinta ayaana ku tilmaamtay in askartani ay ahaayeen kuwa fuliyaal ah. Kumanaan qof ayaa dhowaan ka qaxay guryahooda, iyadoona fallaagada M23 ee waddanka Kongo ay si tartartiib ah ugu soo wajahan yihiin magaalada Masisi ee galbeedka waddankaasi. Bishii Nofembar, maxkamad militari oo ku taalla Kongo ayaa saddex askari ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay inay ka carareen dagaalka intii ay socdeen dagaaladii M23. Xukunka dilka ah ayaa weli ka socda Jamhuuriyadda Kongo, hase yeeshee markii ugu dambeysay ee la fuliya 2003-dii ayaa si nidaamsan loogu bedelay xabsi daa'in.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.